Guddida kale ee Abiy Axmed uu saaro si loo diyaariyo heshiiskii. Heshiiska markaa waqtigu qaadanaya ayana la sheegaya. Markaa la diyaariyo ayay noqonaysaa markaa in labada qoloba ay iyagu hay-adahoodii sharciga u kala noqdaan. Madaxweynaha Somaliland wuxuu horkeenayaa aqalka hoose iyo aqalka sareba, iyaga markaa niqaashaya, dabeetna go-aan ka gaadhaya. Intuusan laakiinse qolyahaas aanay gaadhin baarlamaanka, iyana mucaaradka ayaa lala wadaagaya. Marka that's how I believe inay soconayso, aan xogaana ku helayo. Intaasi waa in dooda markii hore hadallo badan baa baxayo, marba waxbaan islaa soo koro oo iga dhex lulmeyn, laakiin haddaan dib ugu soo noqdo, Siciid Ibraahim baa sheegay oo yiri: haddii aanad wax raadsan, haddii waxaad doonayso aanad sacrifice u samayn, maad helisid. Soomaaliya waxay doonaysay weligeed inay Somaliland go'doomiso. Soomaaliya waxay doonaysay Somaliland inay geed ku xidho, soo gaadho, kor u kacdo, ku khasabto waxay rabto. Furfurankii Somaliland bay ka shaqaynaysay, horumarka Somaliland bay ka hor istaagaysay, caalamka o dhan bay kulahayd annagaa wada hadal noo socdaa. Maantana markii Somaliland aqoonsigeeda tiri Etoobiya waa ku dhawaaqaynaa, waa taa go-a dhigatay. Haddii la leeyahay Soomaalinimo, Jabuuti waa waddan la yidhahdo waa waddan walaalkay ah oo Soomaali ah. Literally maaha waddan Soomaali ah, waa waddan Soomaali iyo Canfar ah, oo hataa halka cadaalad Soomaalida kama samayso. Waxay ku kala duwan yihiin Jabuuti iyo Etoobiya ma jirto. Madaxweynuhun baa yani Soomaaliyaba, Itoobiyana Soomaalina ku nooshahay, cid kalena ku nooshahay. Laakiinse kaba soo qaadtooda, haddii Jabuuti ay waddan Soomaali ah tahay oo aad ku jeceshahay inay waddan ahaato oo ay kugu martigelinayso oo baraarahaaga ka shaqaynayso, Somaliland de hadday waddan noqoto, dee waddan Soomaaliyeed baad halkaa ka arkaysaa oo kula walaala oo aad xuduudda isu furan kartaan, ganacsiga isu furi kartaan, haddaad doontaan wada samaysan kartaan ciidan difaaca, IGAD saddex cod ku yeelan kartaan, African Unionka codad badan ku yeelan kartaan, UN codad badan ku yeelan kartaan. Markaan waxaa aaminsanahay Soomaaliya inay ugu badan lahayd Somaliland oo walaalihiina ha noqdaan dal ee ka foqa. Laakiinse waxaa dabada loo hayaa waxa weeyana Somaliland aan la jeclayn dadkeeda inay nolol ku noolaadaan, ay noqdaan. Yuusuf Garaad baa hadlay, wuxuu yidhi: Somaliland waa baadi naga maqan, baadidu waa xoolo. Marka Somaliland dad intellectuals bay leedahay. Professor Suleyman baa kamida, Bulxan baa kamida, Fadal baa kamida. Dadkaasi Somaliland ugu elite-san waa dad ka gaabsada inay nacayb abuuraan, waa dad halka Soomaaliya intellectualskeeda ugu waaweynaa ay ka saman yihiin inay Somaliland nacayb u hayaan. Marka dadka reer Somaliland mar walba waa inay ogaadaan wax Soomaalinimo la yiraahdo waa waxa iyagu victim ku yihiin. Waxa ay doonayso Somalilandna odhan mayso hebel raallima ka yahay. Waxay u maraysaa wax kasta oo ka soo toga, waxay u maraysaa jid kasta ay ku helayso. Wax walbana price baa loo bixiyaa. Etoobiya heshiiskanu ku gallay waa heshiis fiican weeyaan, maxaa yeelay Maraykan baynu ka karaynaynaa deked oo inooga imanaya 13 kilo, 13,000 oo kilomitr. Ingiriiska inoo imanayaynu ka karaynaynaa. Soomaaliya Turkiga ka karaysay. Soomaaliya wadamada kale oo dhan Maraykanka ka karaysay oo Baledogle jooga. Maxaa loo diidayaa inaan anigu Etoobiya ka karayo sidaan Maraykanka uga karaynayo? Etoobiya cadowna la ahayd xilligii Axmed Gurey? No, Etoobiya cadowna maaha. Etoobiya Ilaahay baa igu dhinac beeray. Adduunku wuxuu shaqeeyaa world order, wuxuu shaqeeyaa. Kenya Soomaaliya iyadoo ay ka tirsan tahay qayb ka mid a Soomaalida Kenya ku nool oo ay wadan tahay, bay Soomaaliya doonaysaa inay la noolaato oo ay suuqa loo yaqaano East Africa Community kula noolaato oo aanay u hayn wax cadaawada oo ay saaxiib u tahay. Etoobiya ayay doonaysaa markaa aniga inay iga dhigto cadowbaata. Somaliland sida Jabuuti ay Etoobiya u rabto oo ay u leedahay dekedayada u isticmaal, wax kala soo deg, ayaa badhaadhaha Somaliland ku xidhan yahay inaan Etoobiya maxaamil la yeesho, inaan Etoobiya dadka kasoo dhaweysto. Etoobiya markay isticmaasho dekedeeda 30% qura hadday isticmaasho, baan in ka badan 500 oo milyan oo doolar ka helaya. Miisaaniyadda Somaliland oo dhan bay ka badan tahay. Hadday 50 ama wax ka badan samaysana ama 90 geysana, miisaaniyadda Somaliland afar jibaar ilaa shan jibaar baa ku dhacaya. Etoobiya waxay doonaysaa in shidaalka dalkeeda ku yaala oo gaaska laga helay Berbera ka dhoofsato. Waxaa noqonayaa sida Singapore ay ugu adeegto Malaysia, Indonesia, Thailand. Badhaalahaas ba lay diidaya, laga hortaaganya. Sida aan Maraykanka u siinayo meelan ka kareeyey baan Itoobiyana ka kareynaya. Sharci ana ule meel aad cid ka karaysay markaa doontaad ka qaadi kartaa haddaad u baahato. Marka mar walba dooda in la leexiyo oo dabeetana la yidhaahdo xeerka adduunka sharci maaha, African Union baa sidan la samayn doonaa, Etoobiya ictiraafkeeda keligeed waxba idin tari maayo, oo aynu isku dayno dad wada subversion, waxaan filayaa waqti baa inaga lumaya. Waxaynu ku jirnaa campaign weyn, waxaynu ku jirnaa fariinteena inaynu promote garayno. Kuma jirno inaynu marba qof intuu meesha soo galo yidhaahdo waa kaftamaya iyo waan sheekeynaya iyo beri baa Goojacade sida la yiri iyo beri baa caynkan ahayd iyo waxaasi. Wax Somaliland wax u taraya malaha. Waxaan doonaynaa in siyaasiyiinta reer Somaliland aynu isku keeno, in aqoonyahanka reer Somaliland aan isku keeno, in dooda Somaliland aan promote garayno, in aan qayb ka noqono heshiiskan soconaya, in aan role ka yeelano, in aan jihaynta iyo mustaqbalka iyo chapterka cusub ee Somaliland qaadayso ka shaqeyno. Marka arrimahaasna waxay u baahan yihiin inaynan qolyahan Soomaaliya ama qolyahan inaga yani cadowga nala ah ee intay spaceskeena soo galaan doonaya intay buuq inagu furaan, isku dayaya inayna kala qaybiyaan, isku dayaya inay inoo kala saaraan koox kooxo, isku dayaya inay inagu isticmaalaan fake Somalianism, inay dhahno waxaas ma aanu yeelino. Marka Cabdi Raxmaan oo si fiican baa samaysay inaad arrintaa baan ku darayay, waadna mahadsan tahay, waana ku dheeraada iga raalihaada.
Adeer Axmed ha soo dhawaado. Adeer, soo dhawow, nagana raali lahaw inaan weliba waqti badan sugto.
Cabdiraxmaan uu ka dhaca malaynaya mise waa uu hadlaya, anaan maqlin.
Ma arkayo alla daha earphone-ada dhagaha igu jiray, marka waa inuu ka dhacay oo Adeer.
Uu ka dhacay. Hoos buu fadhiyaa, haa, soo qabsada.
Hoos buu fadhiyaa miya? Hoosna ma arkayo xitaa.
Hadduu ka baxay, haa, uu ka baxay.
Earphone-ada dhagaha igu jiray ma arkayo, ma arkayo. Kolley waxa ku xigaa badan yahay Axmed oo ahaa. Su'aal baan qabaa. Axmed, soo dhawow.
May maqashaa?
Haa, si fiican adeer.
Kelmad xagga amniga ku saabsan oo adiga aad hadaaya warbixintaada ku jirtaan doonaya inaan weydiiyo, laakiin kaftan baan ka horeysiinaya. Qolyo reer Jabuuti oo iyaguna waynala jooga, hoos bay fadhiyaan oo isbeyse ka furayo badda Somaliland Seylac lahaa, waa bad Soomaaliya, calanka buluuga soo saaranayo, iska qeyra Jabaan iska oysiinayo waan arkayay. Reer Jabuuti waxaan leeyahay badda Seylac dadka reer Somaliland baa leh, idinkana martibaad ka tihiin sida Soomaaliya oo kale. Intaa kadib cid wax iga weydiinaysaa ma jirto, waa qolyaha reer Jabuuti. Su-aasha
Kuwiina taageersanaa maxay nagu dhacay maalmo dhow aad bay
iminka calan buluuga imika soo qaatay Cabdiraxmaan oo war miya siday was ogyihiin waa badda Seylac waxaasay magaranaysa, waa Soomaaliya show, waaba reer Somaliland Soomaaliya bay iska eegayeen, xaggaa Jabuuti iskuma eegeeninay. Markaa waa iska badan yihiin nacabku. Intaa waa intaa. Su-aal baan doonay markaa inaan ku weydiiyo xagga amniga ku saabsan. Waxaan soo tweet garay, Cabdiraxmaanow, caqliga caafimaadka Ilaah ku barakeeye, xagga amniga kuwii aad ka dhawaajisay oo jimcaha balansan iyo qaar ka mid ah si hordhaca u hadlay culamo kuwa sheeganayo.
Boorama waxaa soo tweet gareeyey mid khudbadeynayo sheikh ama magaciisa abaa garanaya u malaynaya, waxay taa lahayd jihaad de waa kicin dadweyne, waad ogti caalamka waa ka mamnuuc. Maxaad soo jeedinaysaa caqabada? Mar walba caqabadaha waynu sheegnaa. Hal kelmad adoo aad adiga xal aad u aragto. Sidoo kale waxaa xusid mudan qolooyinka sirdoonka xooga hoosaan helayo wayna la joogaan iyagoo maaragtay Twittero kale isticmaalayo. Maxaa soo jeedinaysaa loogu hortegi karaya marba hadday Boorama dhexdeeda iyo gobollada kale Somaliland iyo caasimadda ku jirto ay mikrofoonada dhex marayaan kuwii kooxihii culamada qaar ka mid ah ay leeyihiin, yani ay kicin sameynayaan dadka aad uga dhigaan dowladda Ethiopia jaarkan aanay? Aad baa mudsanta.
Waa sirdoon inaynu isugu yeernan yahay, qoladaas baa laga baxsadaa. Marka miyaad maxay tahay marka Axmed?
Hadalkaa watay maya, iyaga idin soo raadsaday moogta waas qariyaan.
Waxaynu leenahay horta dee horta wax weyn maaha ama markii dowladda sheegay, dowladdu hadday dadkeedu iyadu waxu sheegi weydo, dowladdu hadday iyadu dadkeedu waxu sheegi weydo, dadku mar kasta warba horar qabaan, cid kalaa u warramaysa oo u sheegaysa cid kale. Imanka waxyaabihii ugu cajiib badnaa waxaa ka mid ahaa habeen annagoo shaqada ku jira shifti nahayda, waa hadda shaqadii waa socoto, alaab Puntland u baxaysa waa la rarayaayo, sonkor u badnaydoo iyo weliba markabkaas oo maar buu rarnaayo bay qore waxay soo qoreen space weyn baa lagu jiraa oo dhegaysanayaayo dekadii Berberoo xidhantay. Markaasaa ku yidhi, haddaan hadda fiidiyo idinka duubo oo nin dareewalana idinku dhiibo oon ku idhaahdo halkee tegaysaa, ninka alaabtaa kaleer garaynaya gawaaridaas oo u baxaysa hadda Puntland iyo Galmudug aynu weydiino xitaa bal miyaa lagaa cashuuray mise free baa lagu siiyey, cashuur la'aan lagu siiyeyna uu sheegay, ka warrama. Taasi maya, waxaad samaynaysaa xog beena waar meena anu intaasan hadda samaynaya waan awoodaa, dekada anaa ku jira shaqadaasaan idii qabanayaa, iriga maxay idinka meel yaalla? Dee meeshaan jooga anigu waa kastamkii xoogan shaqaynaya. Marka dadkaas haddaanan anagu aanan jirin xogtooda aanaan bartaa ku beenin, taasaa la qaadan lahaa. Marka dowladduna disay hadday iyada sida wax u mobilize garayn karto iyo u empower garayn karto, inagu uma mobilize garayn karno, umana empower garayn karno. Ayadaynu cashuur siinaa, iyadoo wasaaradda warfaafinta miisaaniyadu samaysay, iyadoo media haysata. Masaajidda wasaaradda diinta qofta laga maamulaa, masaajidda wasaaradda diinta qofta laga maamulaa. Marka masaajidda jimcaha ma waxa laga sheegi doonaa war dowladda ku lidiya oo xabashida ayna qabsanaysay, Allah mustacaana ka ka'ay jihaaday oo dadku soo shaqeynay madaxtooyada galayaan, mise masaajidda ay wasaaradda diinta waqaafta hoos maanta waxaa laga sheegi doonaa, Allahu mustacaana ayay dawarka saxda ah? Soo dawarka saxda waa ka dhabta ah ee beri toolana Muuse Bixi waa la sugaya isna dambe waxa uu sheego. Muuse bar haddii beri dalka imanaya, dee Muuse xisbiga Kulmiye gudoomiyaha kahaa buu noqonaya, statesmanki ma noqonayo, oo dhaliishu halkayba uga bilaabmaysaa oo anigu de waxaa u xumaysay, laakiin dalka noqdaa statesman buu hayda wadamentariyo dhammaanteed. Marka waxaynu u baahan nahay ee lagu hortegi karaa waxa weeye dadka public relation fiican inay dowladdu samaysato. Way leedahay, maaha aan waran maayo. Iminka tusaale ahaan safaaradda Ethiopia Somaliland ayaa jooga, safiir ku-xigeen ku hayo waa Barkhad Maxamed Kaariye, waa weriyihii VOA Somaliland u qaabilsanaa. He's friend of mine, 2011 iyo 12 baanu wada shaqaynay. Waa nin aad ugu fiican public relation iyo communication. Haddana safaaradda Somaliland inamay update gelin Ethiopia. Hal update yaa ka haya carwakaas? Safiirka hal shay soo dhigay mar, Barkhadnimada hal mar buu soo dhigay. Waa page dhan bay leeyihiin oo Somaliland in Addis Ababa la yidhahdee, balgala oo goorma update ugu dambeeyey eega. Waa dadkaynu ugu baahnayn xogahaas inay inaga dhargiyeen intuu waftigu bartaa joogay. Somaliland in Jabuuti baa jirta. Cabdifataax aqoon iskuma lihin safiirka, laakiin shaqaalaha qaar baan isnaqaanaa. Maxaa Allah mustacaanayay dad aqoon leh lagu kari waayey public relationka ah? Baashe wuxuu ahaa dadkii ugu fiicnaa, he's friend of mine Baashe, oo intransparent waa dhowaan, laakiin oo marma aan beri aan dekada iyo waxyaabaa usoo kordhay ka hadli jiray MMTV baanu aad isugu xidhnaan u saaxiibnay. Intaayaan fadhin wada fadhino waxaan ka faa'iidi jiray tacticska public relation iyo sida loogu xogta, qaabkeed xogtan gudbinaysa, xogtan waqtimaa la gudbiyaa, qaabkeed loo gudbiyaa, xaaladaha qaar baa mar jira. Marka xogtan waa isdhaafeed karaysaa, waa in xaaladda xogta galaangal la yeelan kartaa oo xaaladda waa inaa u ekaan kartaa dhexda xaalad jirta oon taagnayn, waa inaad xogtaada raacin kartaa xaaladaas la socon karta xogtaadi. Xitaa waxaa laga yaaba xaaladda Somaliland markay soo kushiitay, waxyaabihii cajiibka u sheegay waxaa ka mid ahaa, haddaad xasuusataan, Abiy Axmed baa ku adkaaday Muuse Biixi inuu tago. Haddaad xasuusataan, waxa keliyay sameeyeen waxay ahayd gobolka waxay tegeen qaadka laga soo saara Kenya, wasiirka beeraha oo isla gobolka kasoo jeedana waa la kulmeen. Saxaafadda oo dhan bay isticmaaleen, meel kale ma isticmaaleen. Dhowr wargeys oo Etoobiya leedahay oo wax qora iyo dhowr website Etoobiya leedahay dhex mariyeen fariinta ah inuu safiirka Somaliland la kulmay halkee gobolka, barasaabkii gobolka qaadka laga soo saara Kenya iyo wasiirkii beeraha oo isna deegaanka kasoo jeeda. Markaa saxaafadda Oromiya u waranta ay aadka ugu xiran yihiin iyo saxaafadda Amxaarada u warantay aad ugu xiran yihiin bay xogtaa la dhex mariyey. Muhiim may siinay inay xogtaas ay lacag ku bixiyaan inay reer Somaliland gaadho, sababta reer Somaliland micno uma samaynayso, yay micno u samaynayso lagu challenge gareynayo Etoobiyaanka. Muuse Biixi wafdiga waa tii loo soo diray diyaarad khaasa. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland calanka Somaliland laga dhinac taago forever. Safarkaasa ugu horreeyey, safar ka horreeyey ma jirin. Marka waxaa loo baahan yahay waa inaad tiimka kula jooga iyo cidda meesha haysaa ma yaqaanaan farsamooyinkan, tacticskan ma yaqaanaan. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay public relation engagement intee leg bay samaynaysaa. Dhowr iyo labaatanka milyan ee ku baxa wasaaradda warfaafinta, dee Allahu mustacaan, inamada pages haystaa ka saameyn badan. TV dhaba budgetkiisa aan ahayn sanadkii $100,000 baa ka saameyn badan, kana viewers badan, kana subscribers badan. Marka dad u heli meesha iminka Mustafa Shiina la geeyey hadda agaasime ah saxaafadda ku soo jiray somehow ha marka isagii Cali la eego isaga halkaa uga wanaagsan, laakiinse dee intee in leeg haddana dee makelidii wax qori karaya. Reform bay meeshu u baahan tahay, istaraatiijiyad cusub in loo dhiga bay u baahan tahay, miidiyihii kale sidee xitaa miyihi wasaaradda warfaafintu ay saaxiib u noqon karaan baa loo baahan yahay. Miyi horta walaal haddaad ka noqon karto adigu anaa kugu soo diri, kugu soo qaban karayo, ka labaana dib kugu soo diri. Marka waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Soo dhawaada, Raagaa mar labaad soo qabsaday. Raagow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum mar labaad, Cabdiraxmaan. Urniya waxaan doonayaa arrin deg dega in aan ina xasuusiyo. Arrintaasi waxa weeye, waxaan kaloon aad u jeclaa Cabdifataax iyo Saciid iyo Cabdinaasir iyo Axmed iyo Maxamed iyo dadka speakerka haysta iyo Cabdiraxmaan iyo bal ciddii xoogaal u hayay inay mawduuca ka hadasho. Waxaana weeye taasi, anigu sida aan aaminsanahay, anigu waxaan u haystaa dowladdu in ay xaq u leedahay informationada qaarkood inay ka dhigaan classified. Waxyaalo ma garanaysaa sira ayay dowladuhu leeyihiin, ma ogtahay? Marka xog walba dowladuhu uma sheegaan dadkooda. Inta badan waxa ay saaraan tone ama barh bay sheegaan, barhna way ka tagaan, ama waxyaalaha qaarkood umaba sheegaanba dadweynahooda. Sababtuna waxa weeye mandate bay u haystaan, oo iminka tusaale ahaan telefoonada uu madaxweynuhu ku hadlayo iyo cidduu la hadlay iyo halkuu tegay iyo daily schedulekiisu de waa classified. Waxay ka wada hadleen iyo waxaasoo dhan waa waxyaalo top secret ah. Marka dadweynaheenna reer Somaliland khaas ahaan iyo technologygan aad iyo aadka u dheeraynaya ee social mediaha ku shaqaynaya, waxa soo baxay dadku inay warka degdegsadaan oo yidhaahdaan wixii hanala tuso, ituso itaabsii. Dadka badankiisu ma fahansana in laga yaabo inaan laba tusin. Sababtuna waxa weeyaan dowladdu waxay u haysataa mandate waxyaalaha qaarkood in si sira ay u dhammayso. Bal arrintaasi baan jeclaan lahaa Cabdifataax iyo Saciid iyo Cabdinaasir iyo Axmed iyo dadka ya, bal arrintaa maxaad ku kordhinaysaan? Maxaad odhan lahaydeen? Asalaamu calaykum.
Anigu 10 second iyo haan ku daro. Waa runtaa, dowladdu ma aha wax kastaba inay bannaan keento. Classified, top secret, heerar baa loo kala sameeya, informationadu levelay leeyihiin, levelkay magayma soo gaaraya. Laakiinse ta ugu muhiimsan waxa weeye misinformationka shee loola dagaalamo. Tusaale ahaan, dhowrkii cisho u dambeeyey reer Somalilandka Twitterka jooga badankoodu dee xog way gudbinay, laakiinse waxaanu la dagaalamayna misinformationka.
Waxaan la dagaalamay misinformation inaan qofku markuu kan sheego waa inaan soo qaata ama ku kale ku dacaayadeyn kara isaga. Marka tiifiyaduna maxay dacaayad samayn kari lahayiin kuwana soo dacaayadeynaya innaga? Inta halkaa la soo istaaga baa lagu odhanaya, alla baddaadii baad bixisay, sidan baad tahay, bababababa, maxay waxaa lagugu soo shubaya? Adigu dacaayada maxaa dacaayadigu dooni kar laada? Maxaa dadkaaga ugu sheegi kar laadahay heshiisyadu siday u dhacaan, sidanay u dhacaan, jaranjaradanay maraan, sidanaa jirta, intaasoo dhan baa jirta? Dadkii waxaan la soo dhigana heshiiska baarlamaanka ku shaqale, cidda lasoo dhigaya waa baarlamanka, oo inaga midkeena xaq uma lahan qabaano, oo cidda la rabo inay iminka KDB cid aragti miyay jirtaa? Baarlamanku maxaa ku lahaa inay arkaan? Laakiinse dadkiiba haddana misinformation badan laga iibinayaa. Markaad adu haddaad dadka u warami weydo, cid u waramaysa helaysaa. Markaa dadka in waxaa laga joojiyo waxaan heerarka ay maraan taariikhda. Imika waxa laga odhanayaa Somaliland Saylac bay mar ay ku socdaan Itoobiyaanku xabashidu. Waa adigu sawdigii shalay hal dal isku ahaa Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya, maanay Italian East Africa isku hayn, maanay hal lacag wada lahayn, maanay hal calin wada lahayn, maan Goldogob iyo Ballanballe siduu Siyaad Barre u bixiyey. Ilan 88 markii Mingiste iyo Siyaad Barre heshiista galayeen, waa kii Mingiste kuwii sida ambassador Qeybay noo sheegay fiidiyoga duuban, waa mid dunida maadaama aan u sheegtay waxan waa heshiiskana ku darin, mar kalena ka wada hadli doonaa. Labadii dowladba sidii bay dumeen. That means siday u sheegatay Ballanballe iyo Goldogob waxay ka tirsan yihiin Etoobiya sharciyan. Hadda haddaad Google Mapka gasho, Ballanballe iyo Goldogob Etoobiya raacsan yihiin, weliba sida administration line baa dhex mara ya.
Caabud Waaqna xaad iga boodaysa, Caabud Waaqna ku dar.
Dee intaasoo dhaxaysa Ballanballe iyo Goldogob ba udhaxaysa Caabud Waaq. Eeg, marka waa inaad eeg adigu xogtan dadkaaga u sheeg oo ku dheh, waar ninkani isaga u nugulin la qabsado oo Italian Soomaaliya ahaa oo aaminsan yihiin. Iminka waxaa kana kor soo saari doonaa nin professor kule, waa annaga badahayagii waa Hobyo iyo Allah mustacaana Barawe, muxuu Abiy Axmed ka doonay Berbere? Waa wuxuu qaaday run weyn buu qaaday. Sababta wuxuu og yahay halkan inaanu xadni u dhaxayn oo de xad shakhsiyad qaanuuniya xad ma yaallo, laakiin innaga waxayna dhex yaalla Dunkuqo ka soo bilow ilaa iyo Geestiir gaarsii xad shakhsiyad qaanuuniyana oo UN-ta iyo African Union ka diiwaan gashan oo Anglo Ethiopian Treaty Kenya iyo Soomaaliya kaasaa udhexeeya, laakiinse Ethiopia Soomaaliya waxba uma dhexeeya. Laakiinse adiga kaagii baa laga dhaandhicinaya muwaadinkaagii war kale. Marka inagu warkan maxaa loo iibgeynayahay? Anta raba waa taa oo hadda waxay tiifiyada iyo xogaheena haddii kale waxay kale qofkii war uu raadinaya. Marka adu markaad aamusto ka kaluu dhegeysanaya. Muhiim ah in heshiiska la wadaa. Soo dhawaada.
Aan kelmad kaga yar horeeyo tiimka oo Raaga su-aashiisa. Raagow, wixii kala safaayada waxa weeye wixii tusaalaan oo kale madaxweyne markuu tegay cidna ma ogeyn, heshiiska soo geliyeyna cidna ma ogeyn. Jabuuti oo tegey oo Xasan Sheekh iyo kula kulmay Ismaaciil Cumar Geele, iyagii laftirkood may ogeyn, wuu out smart gareeyey mootahay. Cid alaale cid ogeyd hawshan Ethiopia lagala shaqeynaya?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkaan ogeynba.
Ya.
Sotole noo sheeg, madaxweyne ku-xigeenka dalka ma ogeyn.
Ha, marka
Muuse sameeyey.
Ha, Muuse midka qura uu leeyahay oo uu dowlad kasta oo Somaliland soo martay kaga wanaagsan yahay, siyaasi kasta oo Somaliland ku jira kaga wanaagsan yahay, waxa weeye sirta. Waa nin aad sir badan, waa nin aad bacdiisu u shaqeyso, waa inta qura uu lagu oran karo Muuse ku fiican yahay. Marka wax uu la wadaagi doonaa waa wixii xaqa loogu lahaa, laakiinse wax classified wax filaya lama wadaagayo.
Waxaan ku dari lahaa, Raago waa mahadsan yahay, mawduuc muhiim weeyaan. Somaliland, Raago, male classification protocol male inta aan ogahay anigu, oo sharci dee ma garatay yaalo oo ma garatay lagu dhaqmo oo la yidhaahdo. Maalinta dheed waxaad arkaysay wasaaradda arrimaha gudaha waraaqaheegu in ma garatay markii mudaharaadyadii in ma garatay dadku intay somehow say usoo heleenba ay faygareynayeen, waxay rabaan iska soo qoraayeen. Kaysii ugu foolxuma maalinta dheed inuu dhacay wiilka gabadha waad arkaysay hoteelka iyo gurigeyga waan ugu tegey, gabadhu ay sirdoonka u shaqaynaysay. Yacni wuxuu ahaa case classificationka severe oo adduunyadu ma ogolaato, ma ogtahay arrimahaas oo kale iyaana siiba dhex gelinbe, laakiin waa example, life example, waa the latest example.
Weliba iyo kii raaligelin Cabdifataax ka bixinaya maaragtay, iyo kii raaligelin weliba bixinaya.
Anigu horta xabsiga ayaa ku ridaynaa, xabsi dheer weliba ninkaasi waxyaabo badan
Wixii oo dhan anigu gabadhana waan garanayaa, isagana waan garanayaa, labadaba si shaksiyaan garanaya. Weliba isagaan horbarta 2012 barta doctor. Xogtaasi haddaan dee waxaas wuxuu noqday wax sirdoonka lagu eedeynaya 100%, xaqiiqatan faahfaahin ka bixin maayo.
Ceeba ma aha. Actually dembiyo waaweyn inuu ka galaan waan aaminsanahay shakhsiyan, marka dee dhaqan iyo halkeyga loogu tago, laakiin dembiyo waaweyn inuu ninkaasi dabcan dalka galaa aaminsanahay. Anyway, waxaa laakiin si loo kala saari lahaa, Raago, waxa weeyaan classificationka kala saara, yani protocolada kala saara, policieska kala saara. Qofka sirdoonka u shaqeeya, qof muwaadin oo caadi ah, nolosha uu la wadaagayo sidee loo manage garaynaya? Laba qof oo magaratay isqaba oo hay'adda ka wada tirsan qaabkee magaratay ay u dhaqmayaan? Ma lagu ogol yahay adigoo hay'adda ka tirsan inaad ummad kale magaratay, dad kale magaratay, maxaad la wadaagi kartaa? Haddii qof muwaadini magaratay noloshu iskugu keen dhacdo, investigation ma lagu sameynaya? Dembigiisa ma lagu qaadaya haddii xadgudubyo uu geysto deeyo kale tusaale ahaan? Yes, yacni waqti intee leeg, goormuu guursaday gabadha, goosay isu guursadeen, yacni information uu liigareeyay ma jirto hore barnaamijyadan maxay ka tahay magaratay inuu hoteelada, arrimahan hoteelada arrin halisa marka. So anyway, classificationka waxaasoo dhan dawo u ah. Marka Somaliland meelo badan oo magaratay xagga dokumentiyada ha noqoto, cidda faylasha ku haysa ha noqoto, guud ahaan classificationku dawo badan ayuu dee u yahay dadkeena. Waad ogtahay xafiisyadeena magaratay waa iska maasha Allah. Sirta kolley dadkeenu magaratay inta wixii lala baqayo gaar baa loo ilaaliyaa, laakiin wax badan oo dayacsanna waa u jiraa oo dee magaratay daatada la iska xadaa, waxaa la iska xadaa siraha ganacsiga la iska xadaa, waxaa la iska xadaa magaratay tirada ciidamada, iyo waxaa la iska xadaa magaratay balaanka iyo qorshaha iyo waxyaabo badan oo dhan. Haddaad ummadda magaratay qofkii dembigiina aanad raacin wixii dee oo dembigaasaad galaysaa. Oo xeerkii maanta dhaweyda armiga dee waa tii la ansixiyey. Xeerkii hore sirdoonka waynu ogeyn, laakiin classification intaan meesha ku arkay anu classification haba qarsoonaado, hay'addu protocol gudaha ay leedahay oo dee halkaas kolley way ku shaqeeyaan, laakiin guud ahaan wax qaranka oo dhan oo saas anigu horta ma ogi. Waa laga yaabaa cid iga khibrad badan oo maanta aan hadli karin, laakiin dee in iyagoo accountno kale isticmaalaya ama si somehow in arrimaha hadday soo qoraan ama dee ka hadlaan oo kale waa la eegi lahaa. Laakiin guud ahaan intaa Cabdinaasir baan Raaga ku raacsanahay, transparencygu dealashan sidan oo kale masiiriga oo ah waa very important. Leakage-kan oo iska dhacaa adduunka oo dhan buu ka dhacaa leakage-ku. Siraha White House ko saa loo qarinaya dibadda yimaada, weriyayaasha magaratay information ka hela, siyaasiyiinta warbixinaha qaarkood arrimo kala duwan u liigaraya. Liiga laftarkiisa ayaa mararka qaarkood dowladdu adeegsataa si arrimo badan ay ku fashiliso. Marka leakagekuna qaabo kala duwan buu usoo bixi karaa. Markastana ma aha magaratay mid adigoo aad ogtahay Raaga kule waxaa ka hadlaya nin magaratay mutacalimo aado magaratay waxba aanay ka qarsoonin baa tahay. Laakiin leakagekuna sidiisaba informationka haddii qaarkood sii daayo ama magaratay sababaha qaarkood looga hadlo, ma wada xumo laftarkiisu, qaabo wanaagsan oo isaga laftarkiisa loo adeegsan karaa jira. Dadka inta badan ama wax qora ama dee magaratay wax curiya ama magaratay waraysiyada iyo siyaasiyiinta iyo magaratay dadkaasina xogo badan oo ay ku xiran yihiin siyaasiyiinta oo magaratay ay informationka si sharciga uga heli karaanna dee waa badan tahayba, waa jiraan dalka meel kastana, waa jiraan adduunka. Intaas waa intaas. Laakiin xagga transparency-gan waxaa odhan lahaaba si fiican dee kulley ha loogu qalab gurto oo weliba negotiationka waqti ha lagu qaato oo magaratay inta magaratay la xulaayo canaasirta iyo magaratay dadka magaratay miiska fadhiisanaya, international lawyers, xagga sharciga, xagga magaratay farsamada, xagga siyaasadda, xagga magaratay ganacsiga, xag walba dee noloshii uu saameynayo. Weliba haddii loo baahdo dad dibadda laga soo karaysto laftarkoogu, that is very good. Weliba dadka markaa loo bandhigo oo magaratay bulsho ballaadhan indhaha ay mariso magaratay, waxay la tahay aniga in aqbalaada dambe dadku ay aqbalaan ayay dawo ka qaadanaysaa, si fudud bay u aqbalayaan. Laakiin wixii Berbere naga qabsaday waad ogtay, memorandum of understandingkii xildhibaanadu feerka iskala daalayn Oo ilaa hadda, ma garatay, mushkilad ka taagan tahay. Taas taa dhibta keenaysaa waa taa weeyaan. Marka aan waxaas leeyahay wixii, ma garatay, ha la saafo, cadowguna wuxuu ka faa'iideysanayaa waxa la qarinayo. Marka si public ah oo miiska saaran oo xalaal ah ayaynu negotiate garaynaynaa. Xaqeenii baynu leenahay, wax baynu iibin karnaa, waxbaynu swap baa samayn karnaa, lease baynu samayn karnaa, adduunyada oo dhan baa samaysaa. Wax laga baqayaana ma jirto. Wixii dibadda yaalla hadhow oo ummaddu ay arkayso oo documenti leh oo, ma garatay, tifiyada iyo caalamka iyo adduunku uu markhaati ka yahayna hadhow lagaama xadi karo. Laakiin waxaad miiska hoostiisa ku saxeexday hadhow adigana uu ku dhibayaa, uu kugu soo laabanayaa. Dalka Etoobiya ama dalkaadu gasha xataa isu kaa soo bedeli karaa hadhow oo, ma garatay, arrimo kale iyo fasiraad kale ka bixin kara. Marka transparency waa muhiim, classificationkuna waa muhiim, mid kastina roolkiisa waa sida aad sheegtay raaga weyna isla socdaan, ma garatay, guud ahaan yani waana tuulal kala duwan ee dowladda koleyba midba gaar u isticmaasho. Waad mahadsantay walaal, intaas baan ka odhan lahaa ma aragtida kale.
Siciid.
Axmed baa horta jooga. Axmed soo dhaweey. Axmed baa yimid, Axmed Koraan.